Muwaadin, ma ka daashay been? Dib u dhac ma ku dilooday? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, yaa xildhibaan kuu ah? Haddaba dhegayste, ruwaayado aan arrimaha ku odorosayno kala soco Raadiyo Daljir.
Hays oran idinkuma arkayse aqal la jeexo. Hays oran idinkuma arkayse afka buuxso.
Allaylehe, haddii mar aan 20 sano xildhibaan soo ahaa, maantana aan soo noqday, haddee rag badanna waan ahayn oo maashu markii aan xildhibaannada raadinaynay in aan soo noqonno ballanku ahaa, yeelkadeeda cid kastaba annagu hana gadaal ha naga riixdo oo maaragtay hana fangarayso, laakiin marba haddaan gurub ku soo noqonnay, nin walbaba reerkiisii bahasha ka soo dhex dafay, kollayba annagu qorsho midaysan waa noo yaallaa. Laakiin tii lacag ahayd, musharax kastoo yimaada annagu isa soo saari mayno. Hadaf baansu leennahayoo hadafkaygu waa gooni. Musharax yimaadana waxaa weeye nin walbaba waa la kulmaynaa, waa weliba haddee u tagi mayno. Annagaa maanta codkayagu dheeman yahay, asagaa noo imaanaya. Markuu noo yimaado hadal macaan baa loo sheegayaa, asaga ma ogiye inuusan madaxweyne kala jirin baa loo sheegayaa, madaxweynaha muqadiskaa loo sheegayaa. Hada wasalaan. Annagu waxaa weeye hawshayadu marba haddii aan soo baxnay, 20 sanana aan taagnayn, iyo aniga iyo rag aan ogahay, Allah Allah, rog laba xaniyadsanaa yaa ba 20 sano soo taagnow. Marba haddaan soo noqonnay, adeer, maxaa annaga noogaga dhiish? Ragga iyaga hore qorshaa meel u yaalla. Ha murashax yimaadana, adeer, lacagi waa ka qaadasho, waxaa weeye soo dhowayn, waxaa weeye inuusan didin dee, uusan naga didin, uusan meel taarget aanan ku ahayn inuu ogaado weeye muhiimadda iyadu.
Warheedhe xaaji, xaajigii maxaa ku dhacay? Warheedhe xaaji, xaaji, maxaa kugu dhacay maanta isla hadlaysay?
Yaa oo xaggay taagay adiguna intaa? Waxaa weeye dadku waad soo daba istaagtaa. Bismillah, waad naga nixisay.
Dee
Maxay tahay? Maa gurigaaga joogtay? Annagaaba soo soconay, xaggeed nooga hortay?
Waan kaa yaabay xaaji, adigoo isla hadlaya baan arkay. Maxaa maanta kugu dhacay?
Haya. Teleefon baasoo soo dhacay baan u malaynaya inaan ku hadlayo, waa ilaawe. Naheedha kuu warramay.
Haye.
War lagu siiyey.
Waan garta.
Sanadka lagu jira waad garanaysaa.
Haa.
Doorashooyin baa soo dhow.
Waa sax.
Waayadan waa taan mashquulsanaayo, xataa waa ogeyd haddee waa taan ku idhi aniga cunto haba iigu talagelin, sababtoo ah jadwalkeeda ma imaan karo.
Haye.
Rag baan ishaynay.
Waan garta.
Xubintii xildhibaanada ahayd baan raadinayey.
Xildhibaanadii.
Waataan ku guulaystay.
Haye.
Xubintii soo helay.
Haye.
Nin waxaa weeye brofesor ahoo aan isku beel ahayn baan ka qaaday.
Haye.
Haddee maanta waxay taagan tahay meeshii ugu dambaysay.
Haye.
Anay xildhibaannimadii lacag iiga baxday.
Haye.
Hadda tii iga baxday iyo mid ka badan baa soo noqonaysa.
Haye.
Nin musharax ah, musharaxiin kala duduwan ah baa waddanka imaanaya.
Haa. Waan
Nin kastaba codkii buu rabaa.
Haye.
Maanta codka yagii baa dheeman ah.
Haye.
Haddee annagu waxaa weeye dhowr iyo toban musharax baa socdeen, nin kastaba waxaa weeye malaayiin dollar buu bixinayaa.
Haa. Waan garta.
Codkana hal nin baa hadhow iska leh.
Haye.
Haddee waa lagaa beddelaya, kira dambe ma leh.
Haye.
Oo waxa weeye hadda boos dilaaley baan diray.
Haye.
Guri weynaaday baa la jeexayaa.
Haye.
Intaan doorashada la gelin.
Haa.
Waxaa weeye kan kore waa ehe, waa dadka inoo imaanaya booqashada ah.
Haye.
Kan dhexe waa fadhiga.
Haye.
Qayb kale waa carruurta iyo ku ciyaaristooda.
Haye.
Meel kale beer ka samee.
Haye.
Sanadkan barwaaqan kuu ogahay.
Adduun.
Waataan waayadaana dahab iyo waxay ugu wareerinaysa iyo Sacuudiga laga dalbahay iyo Sacuudiga bahal originaal ah, adigoo dhanba dun iyo xariir iyo dheeman baad noqonaysaa.
Haye. Haye. Haye.
Haddii intaasaa la iskula hadlayay, haddee dariska waxaan u malaynahayaa sanadkan islaantan xildhibaan helin odaygeeda.
Hee. Hee.
Dee boor iyo habaas iyo siiga miran bay noqonaysaa. Mar dhowna adaa lagu shaxaadahaya hiblaayo shoobin, xildhibaankaagi adoo odaygaaga xildhibaan ah kan wey. Intaasaan iskula hadlay, miyaasan ahayn wax la iskula hadla? Dhahedhay, aan isla wada hadalna caawa, hurda ma jirto, aan isla wada hadalno.
Oo xaaji, waxaas dhan waxa laga keenaya xagge laga keenaya?
Hee.
Musharaxiinta.
Musharaxiinta Baa laga keenahayaa.
baa laga keenaya. Haye, oo mid kastaa ku siinaya lacag.
Mid walba ballanqaad baad u samaynaysaa, hotel geeniyu kugula Mid gaari baad kula kulmaya.
Oo waa dhaaranaysaa. Oo waa dhaaranaysaa.
Dhaartee, hala gaaro, hala gaaro. Waa taa marka holka la galo weeye.
Taa marka la galo.
Haa.
Oo Ilaahay miyaad ka baqayn?
Oo maxaan Ilaahay oga baqaynin? Haddaba soo mahan waxaan aan salaad soo tukanay.
Oo maxaan guriga Oo maxaan ku falayaa hanti iyo maal iyo guri?
Oo hanta waa la shaqay.
Oo xaaraan maxaa ku falaysaa?
Xaaraantu maxay tahay?
Waa xaaraan
Naa codkaygii baan gadanayaa.
War heedhe, wax makuu sheegaa, wax makuu sheegaa. Guri ma rabo, hanti ma rabo, maal ma rabo, wax kale ma rabo. Ilmahayga xaaraana iga soo gelin, lacagna kaa qaadan maayo.
Waxana la noqo beentan iyo waxa aawadad iyo dhaartan iyo annagaaba ku rogmanaynaba.
Wax ma kuu sheegaa?
Haa.
Wax ma kuu sheegaa?
Haa, marba musharax baa lacag ka soo qaadanaysa.
Xildhibaan haddii la noqday oo awal la iska ahaa qof meel iska fadhiya, xildhibaanku sanadkan asagaa wuxuu yahay wax dheeman ah. Haddaad reerkaaga dhaqan weydo, hawsha igu raaci weydo, waxaad leeyahay weynaha Rabbi haddee waad og tahayoo sagaal carruura baad meesha joogtee, waxaa la raadinahayaa dhaylo dhaylo Weliba ordaysa oo diyaar ku ah.
War i dhegeyso. I dhegeyso, xaaji, dhegeyso.
Adeer macaan, gurigaaga xaajiya dhaqo oo hantidani barko oo seexo oo dusha iska saar oo qayb carruurta ha ku ciyaarto oo qayb xanaano waxaan samaysanaynaa weligeed ma dhicin, xanaano waxaan samaynaynaa xoolaha iyo dugaagga ah.
Xaaji, Bismillaahi raxmaani raxiim. Xaaji, dhegeyso, iga bax guriga. Anigu xaaraan maba maba doonayo.
Naa guriga waa wada leenahay, iga baxa oran. Naa wax maku sheegaa? Allaha alla
Iga bax, iga bax guriga, war iga bax, war iga bax guriga, war iga bax, war iga bax xaaraan iyo guriga. Ilaahay baa na, war Ilaahay baa na risiqi jiray. Iga bax guriga, kumaba arki kara. Iga bax guriga, war iga bax guriga.
Bismillah, maxaa naga qabsaday?
Maxaa naga xaaraan iyo noo soo arkay iyo guryo iyo dahab iyo dunya? Maba doonayo dahab iyo waxaas. Anigu ma doonayo lacag xaaraana musharaxiin iyo laga soo qaadanayo bahalka adduun. War bal fiiriya, wuxuu leeyahay adduunyada Ilaahay xaaraan maxaa ii soo geliya? Bal anigay xaaraan ma doonayo. Haddaan dhahaya warqadaydii ii keen. Ilaahay baa risiq siiyo ilmahaygan awal bisiin jiray lacag xaaraan iyo bal annaguna rogaya xaaraan noo soo gelinaya iyo been iyo dhaar iyo waxaana garanayn. War kitaab saddex, war bal fiiriya waxaasoo kale xagga waxaasaa lagu rogay adduunka oo balaayo ka dhacdo, fakri ka dhacay adduunka lagu rogay. Maba maqli karo waxaas, irida iga baxaa.
Oo alla ilahe, haddayba maanta caawa xaajiyadii igu kacday, waa inaan ninkii Cali ahaa aan dhahaa war bal kaale, caawa guriga mushkila ka dhacday, bal iga sasaba aan dhaho. Haa, waa inaan ninkii Cali ahaa, nabadoonkii, nabadoon Cali Danayste, waa inaan u tagaayo idhahdaa caawa gurigii waxbaa iga kacay, bal kaale iga xalli, asaa nabadoon ahaan jiray. War nabadoon, war salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Waraana xilli dambaa socotaaye, waa kusee?
Wareedha, ii war. War heedhe, waxa igu dhacay waa maanta waxa igu dhacay ma malayn karaysid.
Oo soo adigii quruxda badnaayoo labisnaa jiro dhexda ku xidhay, waa maxay barbararka iyo boorka iyo busta iyo jactadka kaa muuqda?
Gurigii markaan tegey oo aan isiri islaantii u bishaaree xildhibaanka iyo musharaxiinta soo socda iyo lacag iyo guri iyo dahab, markaan wax uga warramay oo xaalka u sheegay, malaha anoo isla hadlayoo faraxsan bay gadaal intay iga soo istaagtay bay la hadalkayga la yaabtay.
Haye.
Markaan u warramayna waa taa dhaarba qac ka sii soo tiri gurigayga ma soo gashid, iga dhexbax carruurta, iga dhexbax, waa kan ma raba lacag xaaraana. Maxay tahay xaaraantu? Meeshani business waa garanaysaa haddee ganacsiga aad ku soo jirtay meeshii la rabay yaa.
Waraana, waxaan ku yidhi hadda maxaad u socotay?
Waxaan u socday dee kaalay, adigaa wax walba xallin jiray, ninkii xildhibaan dhan soo saaray baa tahay, bal kaale, ma gurigii baad xallin weyday oo bahalkaa tahay? War bal kaale islaanta caawa la hadalo.
Waxaan ku yidhi war baan ku hayaa.
Haye.
Hadda inaan meesha fadhiyo guriga kaliga dhex fadhiya ma ii jeedaa?
Waa kuu jeedaa.
Cudurkaa kugu dhacay baa igu dhacay.
Yaa.
Islaantii diriirnay tagtay, carruurtii kaxaysatay, caawa keligay baa gurigii dhex fadhiya.
Acuudu billah, war maxaad ka sheekaynaysaa?
Nin la leeyahay wax ma leeyahay, waxaan adiga ku tarayo ma anugu isaro. War meeshii balaa waxa iga raacday, islaantii waxay aragtay jeeggii ma ogeyd lacagta ahaa ee halka milyan ahaa.
Ma kii brofesorka ku siiyey?
Kii brofesor kulli bay aragtay.
Waa gartay.
Deedna Si sahlan baan ugu sheegayo, wax arrintii o dhan baan uga sheekeeyey.
Miyaa la tagta jeegina? Waa gartay.
Nabadoonnimadeediiya waxay bad baan galay, afka ayaan isku dilay.
Waa gartay.
Deedna waxay tihi allaha alla maya, xaaraantan iyo qurunkan iyo waxaan aad la wareegaysid celi.
Haye.
Haddii kalena ayaa dambay dhihi maysid, na anaa ku qabaayno waas waalwaalay oo layma juuqinba.
Ilinkaa laga degay.
Caawa carruur iyo reer iyo waxaan gacanta ku hayo Lama arko.
ma jirto. Waa gartay.
Iyo marka waxaan go'aansaday adiga aan kugula talin lahaa.
War adigu haddii lagaa tegey, tii baa joogta aniga, balkaalay xalliyo aan xagga wada tagne.
War adaa lagu soo cayriyey, dhegeyso, waa isla labadeena waa lagaga tegey, adaa gurigii lagaa soo saaray, adna gurigii baan keliga ku haray, dhegeyso.
Waa gartay.
War ma kuu sheegaa?
Haa.
Waxaan u malaynayaa waddadaan ku socnay inay waddo khaldan tahay. Waxaa dumarkeennu garteen inaan inagu garan weyno ceeb bay inugu tahay.
Alla ilaha, waa wax meesha ku jira.
Ma garatay? Marka waxaan ku odhan lahaa arrintanaan wax ka bedelno. Anigu weliba waxaan go'aansaday inaan jeeggii qaado, ninkii ku celiyo, waxa la yidhaa waxaan baase aan ku jirayn aan ka dhex baxo, Ilaahayna aan u soo noqdo, aan toobad keeno.
Islaanta ma ku soo noqonaysaa sidaa?
Taada iyo ta maxay ku soo noqon waayeen? Waxa laynagu haystaa waa dembigaa ku jirne. Tii Ilaahayna waa ina sugaysaa, tii Ilaahayna waa ina sugaysaaye. Haddaynu dabaqabasho leenahay, ila kici. Ninkii weliba waxaa igu daran, waxaan ka seexan waaye oo xalowna ku riyoonayay oo aan ka seexan waaye, dowlad baa lacag soo siisay, Dowlad baa lacagii soo siisay 100 milyan he, waxay tidhi dalkiina iyo dadkiina naga iibi, ilaa waa iib.
Alla ilahay, beenta maaha.
Waxa weeye arrinta meel yar baa ka eegnaye, bidaaro sibiq bay kugu gashaa maqli jidhay. Bahashu waa nagu siibatay. Dalka 100-ka milyan bixiyey waxaa raba ii sameeyo, dalkii dadka naga iibi weeye micnaheedu. Arrintu waa sidaa ee ina kici aynu barisoorka u tagno oo haddana nabadoonnadii iyo waddanka tagno oo aynu ummadda u sheegno waxaan wax la qaadan karo ma aha.
Oo ma waxaad i leedahay nimanka marooshixiinta ah ee ballanta ka qaaday ka bax oo islaanta u sheeg inaad waxaan faraha kala baxday oo toobad keentay? Alla ilahay, waa adduunya hadda la joogaayo, kii aakhirada noo dhiman tahay. Alla ilahay, aan toobadkayno.
Waxba ku ogaada lacag badan inoolba ma aha.
Ahey, maya, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa.
Ha, nabadoonkayga oo waa xildhibaankii, waa xildhibaankii. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waa magacyadiina waan gudbiyey oo waxaan u gudbiyey dalkii aniga imaalgeliyey. Haa, ayaan u gudbiyey in aan ahay ninka ugu horeeya ee musharaxiinta ah, sababtoo ah waxaa la ii ballan qaaday 200 oo milyan oo kale.
Oo kale.
Oo kale ayaa la ii ballan qaaday markii aan horgeeyey in nabadoonno iyo xildhibaano intaba ay aniga ii duuban yihiin. Waxaana kuu sheegayaa dalka aan aniga ka socdo waa dal wax ka bedeli kara dhaqaalaha, horumarka, waxbarashada iyo caafimaadka hadda aynu haysano.
Haddaba lagu waran.
Waa dal anigaa kuu warramaya.
Lagu waran.
Aniga ii kaadi, xildhibaan, xildhibaan.
Horta aan kuu warrana annagu. Annagu aan kuu warrana.
Lacag kalena oo ku haya, lacag kale hadda ku haya.
Waxaanoo tignika maxay tahay dhooban?
Tignikadan waa tignikadii aan hadda ugu talagalay doorashooyinka. Waad aragtaa wiilalka, wiilal shan ahaa la ii keenay.
Haye, oo ah.
Oo reerka ah. Staafkayga gaarka ah ayay noqonayaan. Sababtoo ah tuuto ayaan u xiray, waad aragtaa, waa special securitygayga oo qaaska aniga ii ah.
Oo ma ciidan booliis ah ama dawladda ah mise waa rag ah hadda?
War waa ciidan xigtadayda ah.
Ma horeba ciidan u haye?
Ciidan hore uma ahayne, suud baa intaan u xiray oo ookiyaalo madow oo security ah u xiray bay waxaan ku leeyahay.
Oo waxaan weydiiyey, aqoonti miyay u leeyihiin nimankan aad leedahay oo kiyaalan u xiray iyo futashaari baan u geliyey?
Maanta Aqoontooday leeyihiin, sababtoo ah waa waaye aragin, waxay ku waaye arag qaateen 30kii sane ee lasoo dhaaftay.
aqoontooday leeyihiin.
Dadku waa wada ciidan, ha idhihin qofkaas ciidan ma aha, shacabka isagaa wada ciidan ah. Marka xildhibaan, adiguna lacag baan ku wadaa.
Iska horta bari maqal aniga.
Wax badan baa
Aniga maqal. Waxbaa isbedelay, waxbaa hee Isbedelay.
isbedelay. Oo lacag kale miyaa laga rabaa? Ha ka welwelin, ha ka welwelin.
Lacagtu habay dambaysa.
Ha ka welwelin.
Lacagtaa dhacdaya, dhegeyso, lacagtaa dhacdaya.
Soo sii, soo sii.
Horta waxa baalkan ma ujeedaa?
Haa.
Ma garanaysaa?
Waa jeegii oo ma sarrifin miyaa weli?
Dhegayso horta, sheega iga qabo horta, iga qabo, horta iga qabo.
Laakiin
Horta iga qabo.
Gacanta ku dhig.
Hadduu kugu yar yahay.
Iga qabo jeega.
May, hadduu kugu yar yahay waa ku badinaya.
War baan kuu hayaa.
Haye.
Aniga iyo ninkanba hawl baa nala tusay habeenka caawa ah, xaafadihii iyo reerihii. Ninkaa waxa busbus ku yaalla ma ujeedaa? Iyo waxa la yidhaahdo nabaro iyo boor ka muuqda. Islaantii baa dishay oo garaacday intay ogaatay xogtiisa iyo wuxuu ku dhex jiro.
Adinka ha igala hadlin islaan iyo wax la mid ah.
Anigana habeenka caawa War dhegayso haddee, masiirka dalkaanu kaala hadlaynaaye dhegayso.
Masiirka dalkan ka hadlayna.
Ummaddii waa kacday, dumarkii waa kaceen, carruurtii waa kaceen, culimadii waa kacday, ganacsatadii waa kacday. Waxa la yidhaahdo wixii wadani ahay oo dhan baa soo baxay. Dhegayso.
Miyayse dhaqaalo u baahnayn?
Ma kula taliyaa?
Miyayse dhaqaalo u baahnayn?
Talada dhegeyso.
Aan kula taliyo.
Professor, dhegeyso talada.
Dhegayso. Horta dawladda lacagta ku soo siisay, haddana midda kale kuu ballan qaaday, sababta ay kuu soo siisay waa dalka iyo dadka naga iibi, haddaad fahmaysidii haddii kaleba.
Haye.
Dalkaana dad baa u soo dhintay. Dad baa u soo dhintay. Awowayaasheen baa usoo dhintay oo macawise iyo toori iyo go'yaal wata baa dawladda la soo dagaalamay. Ingiriis iyo Talyaani baa lala soo dagaalamay.
Haye.
Xorriyad baa laga soo dheliyey.
Haye.
Horta dalka naga iibi weeye dadka.
Oo lacagta hadda 100-ka milyan iyo 200 oo ii dhiman.
Ujeedaduba dalka naga iibi weeye.
Ujeedda xoolo la kaxeeyo oo la dhoofiyo maraakiib lagu rama arki jirtay. Waa dadkii dadkaan aqoonta u lahaana aan annagu kaxayno oo shaqo siino, inta kalena aan baabi'inno dalkii, waxaan doonna ka samayno.
Dalkan aan la wareegno.
Dalkan aan la wareegno.
Kaadi xildhibaan, adaa wax fahmaye, nabadoonka naga qabo, lacag fiican baan dalka nooga hayaa.
Waar wax ma kuu sheegaa?
Anigaa isku fikir baan
War riyo iyo dhabba waa ku aragnay. Annagoo waxaan riyana waa.
Ku aragnay oo tii aakhirana la tusi gaaray. Adduunyadiina waa tan xaafadihiina lagaga kacay.
Riyo miyaa tiri?
Intaba waa lagu arkay.
Oo xalay waxaan la seexan waayey ma waxaas?
War walba la seexan weyde. Waka weeye, waka waa khiyaanada.
Indha aan leeyahay xalay iskuma aana geynin. Hadba lacag baa i hor timaada, hadba qof cad baa i hor yimaada.
Ma ujeedaa? Haddaba waxa weeye, intaan aniga ninkaani waa ka toobadkeen.
Yaa.
Waa toobadkeennay.
Ka toobadkeen.
Haye.
Lacagtooda u celi.
U celi.
Shaygaan kuu keenay waka waxa la yidhaahdo adoo shilin lacagaan bixin isarax, waa lagu dooranaya.
Waa lagu dooranaya oo dalkaaga wax
Oo ma igu raacsan tihiin?
Maxaa ku annaga ku dooranayna.
annagaa ku dooranayna.
Oo dalka Oo dalka
Shilin lacagana adoon bixin.
Beeshanoo akbar, hal shardi.
Haye.
Inaad ka toobadkeento waxa kan aysanna kugu noqonin waxa la aadan sheegin waddan aadan khayaan.
Alla ilahe alla Alla ilahe, waxaan hubaa caawa inaan si wanaagsan u seexanayo.
Saasaa ku dooran, laakiin bishuruud waa inaad lacagtan celisid.
Idib keen.
Lacagtan celisid.
Qof shay oo kale
Jeeg keen.
Waad haysataa.
Jeegaana keen.
Inta kalena ku
Kanna idib.
Mid kalena kugu darayaa.
Haye.
Dadku waa soo jeedaan, waa baraarugeen oo waa soo daaleen oo wax walba waa ka soo dhargeen.
Waxaan la ballanay oo soo socda iyagiina nabadoonkii loolan jiray ee muxuu ahaa ninkii wadaadka ahaa, nabadoonkii sheekha Saxane iyo xildhibaankii qumana garan doona dariskeenna ahaa, kulli waa soo gurigaagaan ku ballanay guriga.
Saxane, Saxane.
Ma halaka?
Maadaama adugu 100 milyan wadatid oo
Soo daayo, war yaa Cidna yaa la celin, cidna yaa la celin, soo daayo.
kale inaadan ahayn. Asalaamu calaykum.
Waa waqtiga.
Wacalaykum salaam.
War caawa maxaa khaldan?
War caawa maxaa qaldan? War ragga maxaa
Alla ilahe.
War saaka maxaa khaldan? Saaka maxaa yulo?
War waanigii nabadoon Saxanow, waa anigii telefoon kuu soo diray. Aniga lekadoo wada socna waa telefoon kuu soo dirnay.
Allah walle.
Arrintiina waataan kaga sheekaynay. Waxa la yidhaahdo waddadii hore aan ku soconayna waa ka toobad keennay. Nina kana saa la socotid, dowlad baa waxay soo siisay 100 milyan oo dollar.
100 milyan?
Ha, waana murashax.
Murashax madaxweyne.
Ha.
Allah walle.
200 milyan oo kalena waa loo ballan qaaday.
Keligiisu iibsado.
Waan gartay.
Waa waxaan ku yidhi waa Ninkaas- Adugu qarandoon ma tahay?
Oo ma keligiisu iibiyey iyo caruurtiisa?
Waa qaran iibsade buu ahaa hadda ka hor, hadda ka hor qaran iibsade buu ahaa. Meesha qayr ka doonaysay waa rabaa qaranka inuu iibsado. Hadda waa la hadalnay, aniga lekad baa isugu tagnay, mimorigii khaldanaa waa ka saarnay. Waxaa la yidhaha falsafadii xumayna waa ka shubnay.
Allah walle.
Waxaa la yidhaha waxaana go'aansanay wixii lacaga ahaayoo dowladdaasi bixisay in la celiyo.
In la celiyo.
Loo celiyo, isagoo xalaal ahna uu sharaxo, aan shilin lacaga bixin.
Allah xaqii bay
Oo mid ku raacay.
Waa nagu raac, waa ku barakaysan weeye, waa kaa weeye.
Shaara ka dhacday.
Waxaan idinkugu dhaaranayaa, hortiinan ugu dhaaranayaa in aan dalkaas lacagtiisa u celiyo, anigoo muwaadin Soomaaliyeed ah oo dalkayga iyo dadkayga u dhashay, inaan is-sharaxo oo sidaa shilin anigoon bixin.
Shilin adoon Yaa lagu dooranaya.
Anoon xildhibaan shilin Jeegii nabadoonka aan siiyeyna wuu soo celiyey.
Xalaal barqad.
Haddana waan la hadlayaa adinkoo jooga. Dal yahow, laba dal baan nahay, na kala daa.
Iftiin baa la quutaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xalaal Iftiin baa la quutaa. Ilaahay xaqii buu idin fahansiiyey. Ilaahay xaqii buu idin fahansiiyey. Salaad kasta oon tukada waxaan idiin soo ducaynayey in Ilaahay nimankaas, ninkii loola jiray Cali Danayste, Cali Danayste mehe, waa Cali Mawaadin. Saacaddaa laga bilaabo magacii waan ka bedelaynaa, waa Cali Mawaadin.
Sax.
Cali Mawaadin baa la yidhahdaa. Salaadaan tukadaba waxaan lahaa: Ilaahu Cali soo hanuuni, Ilaahu Cali cadaalad darrada iyo waxaan dad baa laga ganacsadaa. Ninkii igu yidhi weeye, dad baa laga ganacsadaa.
Nabadda kuugu daray.
Siyaasaddu maalinba meel bay ku jirtaa.
Mid kalena kuugu daray, bishaare kalena waa idiin sheegayaa. Xildhibaanadii ayadoo kudlad ah oo inta ugu badan ah waxaa la isku raacay nin dalka iyo dadka iyo wax u qabanaya in la doorto oo 6 bilood kasta lala xisaabtamo. Waddadan u jeexnay hadduu ka leexdo in aan annagu inta kacno. Adduunka maanta dadkaa waxay doonaan loo sameeya.
Loo sameeyaa.
Hadday yidhaahdaan caafimaadka waa liita, waxa laga bedelo, waa la kacayaa caalamka.
Waa la caalamka la
Annagana maxaana keenay? Dowladda lagu sheegaya waa shacabka.
Dowladduba waa shacabka.
Xarumaha dowladda la tegaya, hadday ka leexdaan annagaa cayrinayna.
Xaqii baad fahanteen.
Horumar inaan la gaarin.
Xaqii baad fahanteen.
Inta qof la qancinayo in dayac loo dhimanayo.
Waa waxaan kuu geeyey anigu markii horeba nin khayr baan geeyey, oo markaygii horeba waxaan ogaa inay cadaaladdu iska imanayso. Mar haddii aan waxaan ka walwalsanaa nimankaas khaatuma xumada iyo waxaa waddaday ku socdaan, laakiin xilli khayr baa Ilaahay idin baraarujiyey oo aad wixii
Culimadiina meel walba abaabul baa ka socda. Culimadiina waa nala qabtaa. Waxaa la samaynayaa wax la yidhaahdo ololo ballaaran. Maanta waxay noqonaysaa dadkii in ay soo wada jeesteen oo ay noqdeen muwaadiniin dhab ah oo dalka iyo dadka leeyihiin, ayagana ka badan. Nin walba hadduu barwaaqo iyo baraaro iyo u dhimanahaya. Soo ma garan?
War waxaa la gaari doonaa iskuulo lacag la'aan ah. Halkii marka hore ee laga qaylinaya, laga cabanayey, waxbarashadii baa la qaaliyeeyey, Muxuu ahaa, caafimaad dalka ma jiro, hebel dhakhtar dalka dibaddiisa hala geeyo, mashiino ma jiro, dawooyinku waa border oo tayo iyo quality ma lahan oo wax ma taraan oo dawooyin been abuur hala keeno dalka. Waxaasoo dhan waa soo afjarmay.
Mid aan kugu daro.
Maanta wixii ka dambeeya dalka baarlamaan buu leeyahay, dalka baarlamaan buu leeyahay, dowladdu wuu la xisaabtamaya.
Maanta waad ku idishihiin. Waad ku idishihiin nabadoonnada. Waayo. Oo waxaana shacabana maxay ahaayeen? Oo shacabkan maxay ahaayeen? Eedda, haye.
Eedda, nabad weeye, seetiin?
Waa fiicanna eedda, maxaad rabtay?
Eedda, waxaan rabaa inaan ka hadlo dalkiiyo dadkaba.
Haye.
Eedda, markan waxaan rabaa haddii lagu doorto, eedda, waxaan rabaa haweenka cisbitaallada dee inaad wax ka qabatid, haweenka aada u dhiban cisbitaallada, maxay aad dee waxbarashada, agoomaha, waddanka, sakuuradka dalka, intaba amniga, wax walba inaad ka qabatid.
Ilaahu khayradisi. Aniga horta mid baa idiin sheegaya.
Haye.
Lacagtaas maalin haa.
Ninka murashaxa maadiga Waa ku yidhi qaylada ayaa soo raacay oo halka Doodaan maqlay.
Haa adeer, anigoo ahaa. Doodaa maqlaysa. Haye.
Maalo waa lagu ducaynaya, maalo waa lagu ducaynaya, dalka iyo dadka hagalan hagalan baan ku yidhi, hagalan.
Ballan wey adeer, adeer, waa ballan.
Kaa rabaa.
Waa ballan.
Murashaxiinta kale u sheegna maanta.
Ballan wey, ayagana u sheegaya.
Musuq maasuq wada iyo kuwa lacagaha iska faraqaya oo igu doorta inay joojiyaan u sheeg, sidaa u sheega waawe.
Haye awow, waxaa idiin sheegayaa xildhibaanadii iyo shacabkii iyo nabadoonnadii sooma tihiin? Lacagtaas maalinta isoo gashaa hurdo iigu dambaysay.
Hurdo kugu dambaysay.
Caawa waxaan filayaa si caadi baa caawa u seexanaya.
Si caadi aad u Iyo badan cabo intaad seexatid.
Ballan
Haddaad riyoon weydo ood wax khayr ku riyoon weydo, lacagtii anaa ku siinaya mid ka badanba. Waxaan ka walwalsanaa khaatuma xumada iyo hogga dadka lagu sii shubayo iyo Cali Mawaadin oo magacii ka bedelay Cali Danaysta dambe lama yidhaahdo.
Noo duceeya.
Walikaygu yidhi, maxaa ugu lugaynaysaa? Maa maxay ma siyaasadda dilaashid ma siyaasadda si loo dilaala aqaanaa. Anigu isin waxaan ahaa baadiya markiisi horeba laga soo doortay, nabadoon laga soo doortay baadiyaan ahaa, geel baan cusba u qaadi jiray. Waxa kan la yidhaahdo meel siyaasadi marto iyo waxaa ma aqaana ree hebla waxaasaa laydinka rabaa markii lay dhaho baan ninka ugu khayr badan baan meesha keeni jiray, isagii baana geeyo meeshii jooga. Awalba nin khayr buu ahaa.
Sahale, sahale, hadda laga bilaabo haddii Cali Muwaadin.
Cali Mawaadin, Cali Daacad iyo Cali Mawaadin iyo Cali nin raga, wax walba oo khayra.
Dhabarkayga dharbaaxo, ii duceeye.
Dhabarkaanu kaa dharbaaxaynaa, waanu kuu ducaynay. Mid dadka iyo diinta iyo dalka u shaqeeyo cadaalada in Ilaahay kaa dhigo.
Aamiin.
Oo aan corruptionka iyo waxa kan la yidhaahda nin jeclaysiga iyo waxa kan la yidhaahda cadaalad darrada iyo eexda iyo toxobta iyo marmarka iyo waxa kan la yidhaahdo xumaynta deriska iyo dadka la degan iyo midka waxa kan la yidhaahdo eex uu shaqo jeclaysi nin meel geynayo uuna Ilaahay kaa dhigin oo Ilaahay ku nabad yeelo ood safar salaamo noqotid ood booska ku guulaysatid. Faataxaanu ku leenahay.
Hays oran cidi kuma arkayse, aqal la jeexo. Hays oran cidi kuma arkayse, afka buuxso.